Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu sakhiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood, waa mahadsan, aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaya arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabto male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaas aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arrintaas. Waxaan halkan baaq uga dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, isagoo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas uu wax ka qabto. Meeshii gabadheyda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa dhimanaysaa. Maanta waxaan dareemaynaa geeri xanuun badan.
Hooyo ninka aan dareemaynin waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteeda waa inuu wax ka qabto. Ka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kale horta dareemaya, cid kale wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan. Aabi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marna taagantahay, marna Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay dhibaatadii nagu dhacday, goobjooguu ka ahaa ilaa maanta uu madaxweyne yahay, ilaa intuu macnaha banaanka ka joogo uusan madaxweyne ahayn oo xilka raadinaya. Intaas wuu ogyahay dhibaatadii annaga nagu dhacday. Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadeenna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan waa kiiska maxkamaddii aan mar labaad ku celinay, oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan, oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan.
In waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheen naga dhibaateeyey waa madax maanta, inay arrintaas wax nooga qabtaan aan rabnaa. Madaxa dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu weyn yahay, nin walba gabar hadda gabadheenna annaga inta ay maqan tahay xanuunka ay nagu haysay Ilaahay weynaa waaxidkaa unbaa og. Siiba xanuunka Qaali ay dareemayso mid yar ma ahan. Aabbi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararaysa. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin, waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteeda waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka koraysa la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kale horta dareemaya, cid kale wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadheen dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen, taas iyaga taasna way noo sheegi karaan, waa gooni. Marka waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka waalidka, waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka muwaadinka Soomaaliyeed. Hadda calankeena Soomaaliyeed oo dhibka aragta annaga aan usoo marnay, awoowayaasheena ilaa hadda annaga aan u maraynina hoostooda hoostiisa annaga aan ku dhibaatoono, wax saxa ma ahan. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badanna Madaxweyne Xasan Sheekh asagaan la hadla maanta, cid kale lama hadlaayo aniga, cid kale lama rabo. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan waa in nooga qabto. Dacwadii mar labaadaa maxkamadda ciidamada ku celinayna hortaalaa, hanoo dhaqaajiyo dacwadeena annaga. Ragga uu xilka ku safay oo dembiga naga galayna waa in maxkamadda noo hor keenaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.